Inuu baabuur cad soo qaato, soo labisto, dhexda soo xirto, ridu doono magaalada ka xado. Tuug buu isqoray dee, tuug buu isqoray. Meeshuu tuugsaday iska qori lahaa, adeer, tuug buu isqoray. Hala yaabin wiilka, hala yaabin. Musuq maasuqa, qabyaaladda, eexda, boobka, burcadnimada ayaa waxay la gaartay maanta wiil dhallinyaraha oo aqoon-yahana inuu Probox inta soo kaxaysto, dhexda soo xirto, uu riyaha xado. Darajada ugu sarreysa ee qof Soomaaliya qaato, uu ciidan ka qaato, ninkii hayay baa wasiirka haweenka amaanta. Ninkii baa shirarka adduunka ee haweenka ka qaybgelaya isagoo wata wasiirkii waxbarashada qaranka Soomaaliya. At least ma waxay waayeen inay caqli inta ku daraan, war meesha haweenbaa isuguma imaanaya, wax raga kuma jiraane, laba gabdhood Maraykan ka soo qabta oo aqoon-yahana ah, meeshana soo fadhiisiya? Miyay waayeen taa? Miyay garan kari waayeen? Waa garan, ma garan kari waayeen ee way shaxaad tegeen. Gabdhahanay rabaan inay shaxaadaan. Gabarh Soomaaliya uma ogola inay meeshaa istaagto, ma ogola. Sababtay u diideen maxay tahay? Sababtay u diideen waa wixii ka soo baxaya dhacdhaca ama xabadda beegarka ahee la cunayo inuu isagu cuno. Koobka biyaha ee gabarh Soomaaliyeed kursigaa inta fadhiisata cabi lahayd ayuu wuxuu rabaa inuu cabo. Waa ogyahay inuusan Soomaali waxba kusoo kordhinayn. Muxuu ka yaqaanaa candhada gabdhaha? Muxuu ka yaqaanaa? Midna waa wasiirka waxbarashada, midna waa major general. Ya muxuu ka yaqaanaa cawrada gabdhaha marka? Muxuu ka yaqaanaa cudurrada haweenka? Muxuu ka yaqaanaa gudniinka gabdhaha? Maxay ka yaqaanaan? Ii sheega. Haddii xitaa dhakhtar uu ahaan lahaa, way dhihi lahayd. Dhakhtar maaha, waa brigade general, waa wasiirkii waxbarashada. Midkoodna ma haysto aqoon caafimaad ama cudurrada haweenka ah, midkoodna ma haysto. Meeshana cudurrada haweenka looga hadlaya, gudniinka looga hadlaya. Muxuu ka yaqaanaa gudniin goobe, nin askariye? Sababtu ka yaqaana ii sheega de. Aniga midaasaan rabaa inaan ogaado. That's what I want to know. Gabar Soomaaliyeedoo xitaa jaahilada haddii la geyn lahaa, waxay qaban lahayd waxa ay haweenka Soomaaliyeed dhib qabtaan ay qabaan bay sheegi lahayd iyo waxay faa'iido qabaan. Ninkani faa'iidana ma sheegi karo, dhibka haweenka Soomaaliyeed qabaanna ma sheegi karo. Waa military iyo wasiirkii waxbarashada iyo mid kaloo lagu laray. Okay, waxaa laga yaabaa kan hadda rida xadaya ee aad la yaaban tahay inuu soo bartay cilmiga haweenka ama cudurrada haweenka inuu soo bartaa laga yaabaa. Waa macquul de. Tuugna wuu noqday, riyuhu dhufana. Okay, marka maxaad noo sheegaysaan marka? Dowladnimada awe, sharafka awe, karaamada awe? Waa ragga Soomaaliyeed. Miidkan ha soo jiitaan, miidkan ha soo jiitaan. Waa miid wallahi, baktigaan ha soo jiitaan. Weli waa miid ma dhahayno, waa bakti baan leenahay. Haddaanu ragga Soomaaliyeed nahay, nalagama xishoonin. Aakhirkii warka gebagabada, annaga nalagama xishoon. Haddaanu ragga Soomaaliyeed nahay, war nalagama xishoonin. Haweenkii Soomaaliyeed lagama xishoonin, diintii Islaamka lagama xishoonin, dhaqankii ummadda Soomaaliyeed lagama xishoonin. Meel walba isku tuur. Soomaalidu hore waxay u tiri: meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Like saara, like saara, like saara, share-ta saara, like saara. Reer Nabad iyo Nolow, markaad halkaas soo gaadhaan, maxaad un dabada la taagtaan? Maad share garaysaan barnaamijkood, meel dheer gaarsiisaan? Waxa aanu ka hadlayno waa maskabka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka iyo dowladnimada. Nama qabato raggii inuu midna tuug isqoro, aqoon-yahankii dhalinyarada Soomaaliyeed inay tuug isqoraan, saraakiishii dalkan iyo dadka difaaci lahaydna iyo wasiiradii waxbarashaduna inay candhada haweenka Soomaaliyeed matalaan. War wax isqaadi kara maaha, wax la isqaadsiin karo isqaba kara maahan. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kora loo qaado. Madaxweynihii baa tuug ah. Kulla fitna cindi geel uu yiri madaxweynaha. Waay xilligii Farmaajo dee waxaani ma jirin, kuraasta waa la kala lahaa.
Aqoonta waa la kala kala lahaa, qof walba aqoontiisa lagu qaadanayay, Soomaali oo dhan baa shaqaynaysay. Laakiin Mr Family, madaxweyne family, madaxweyne family, dhibkaa keentay waa kan. Maxaa lagu jawaabi doonaa marka caawa? Shacabka Soomaaliyeed waxba looma sheegayo. Dee maxaa loo sheegi karaa shacabka Soomaaliyeed? They are useless. Shacabka Soomaaliyeed baa useless ah oo qabyaalad ku kala taageeray. Shacabka Soomaaliyeed baa waxay yihiin dad dhintay, miidkaaba roon oo layska xabaalaa. Dadka Soomaaliyeed mana dhiman mana noola. Wixii la rabaa laydin sheegaya, mugta kaarkii la rabaa laydin marsiinaya, wixii la rabaa laguu sheegaya. Tuug waaye, muxuu tuug ku noqday? Madaxweynihii baaba tuugi, madaxweynihii ayaa tuug ah, madaxweynihii baa khiyaanoolo ah, madaxweynihii baa dalka iyo dadka khiyaanaya. Kan habar maskiina uu ri ka furto, dee Allaa baday, Allaa baday inuu habraha riyaha ka furto. Ilaahay baa baday wiilkan, Ilaahay ha u naxariisto. Share garaya, like saara, like saara. Waxa aan ka hadlayno, waxa kaloo nonsense iyo qabyaaladoo dhanba waa share garaysaa, like baa saartaan, meel dheer baa gaarsiisaan. Hadda haddaan qabyaaladka qaadi lahaa, 500 oo qof ayaad gaari lahaydeen. Ma rabo inaan ka hadlo, habarteeda ka tahay. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa wacdiga taagan oo aanan cidna kaga gabanaynin, runta iyo xaqiiqada jirta. Wiilkaas gaajada waxaa ku kalifay inuu ri dhufto ari carbeed, inuu xado. Madaxweynihiisaa ku kalifay. Waan hubaayo, weliba waa nin Hawiyaa wiilkaas. Ninkii shalay lahaa madaxweynuhu inuu Hawiye noqdaan rabaa, madaxweynaha Hawiye markuu madaxweyne noqday, wiilkii Hawiye ee aqoon-yahanka ahaa ee Probokista watay, gaariga cad watay, waa kaa riyaha daldalaya, riyaha xadaya. Aqoontii Xasan Sheekh, brofesoornimadii Xasan Sheekh, wiilashii Hawiye waa kuwa riyaha xadaya. Hala yaabina dee. Adaa doortay tuug, adaa doortay tuug, qabyaaladna ku doortay. Raggii Soomaaliyeed Hawiye waad ceebayseen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Raggii Soomaaliyeed Hawiye waa ceebayseen, gabdhihii Soomaaliyeed waa ceebayseen, dowladnimadii waad ceebayseen, sharafkii iyo karaamadii waad ceebayseen, dalkii iyo dadkii waa gubteen, idinkiina waa isgubteen. Waxaad Fila Farmaajo waa Mareexaan, filada ka soo bax, soo bax, waxaa ulahaydeen tan miya? Saan miya xaalka? Xaalka saan miya? Intaan ma u qaylayseen? Intaana u qaylinayseen ood u buuqayseen. Laakiin waxaa caddaatay maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan iyo dadkan meeshuu ka soo qaatay iyo buurtuu kala baxay in Hawiye kala soo degay oo dhulka keensaday, kufsaday. Aad iyo aad. Jenaraalada Masaarida, koobi Masaariyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sorry, ma haysataan hoggaan, ma haysataan madaxweyne. Ninkii idin hogaamin lahaana waa wasiirka haweenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. No. Wasiirka haweenka waa iska qaatay asagoo inta diyaarad tigidkaa igaga daran baqay iyo khasaarada inta iska qaatayoo diyaarad raacayo halkaa iisoo kama dhuursaday. Dhidhiibsa dhaha dee marka waa yaado. Koobi Masaari, dowladda koobi Masaari, dowladda koobi Masaari, koobi Masaari baa tihi tuugo Ilaahay ka furatay. Marka hala yaabina dhalinyaro, haddaad aragtaan wiil dhalinyaro ah oo rafaadsan oo noloshiisa dabaraya, noocuu doonaba ha ku dabare, oo Hawiye ah oo Muqdisho jooga, Allaa baday, dantaa baday, madaxweynihiisaa baday, dadkiisaa baday, aqoon-yahankiisaa baday. Cid kale eedi maysaan, cid kalood eedaysaan ma laha. Kii Daaroodee rabay inuu idin badbaadiyana waa Mareexaanaa tirahdeen.
Filada ka soo bax. Tii bisha Allah igu rido, 500 oo wiilaan haystaa, hadduu istoosi waayo subaxdiya u daabac. Saanaa u daadaysi, soo maha? Saanaa u daadaysi. Ma dhicin wax dhacay oo caalamka ka dhacay oo Soomaaliya ka dhacay. Xasan Sheekh bay eersatay. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacalada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Habeen walba waad igu xumaasaan, waan idiin xiisaa, waan soo galaa, waxaan israahdaa bal dadkaagii isku soo celi. Hal qofna ma hayo, iima share garaysaan, like iima saartaan, meel dheer iima gaarsiisaan. Maaqan waxaad igu nacdeene. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.